Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah loolankii ugu xooganaa ee doorashada madaxweynaha oo ka socota magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo wajahaya culayskii ugu xooganaa. Bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada aqal oo kulan la qaatay ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Maxay tahay shakiga amni ee xilligaani taagan? Guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha oo fariin u diray musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo doonaya in hoolka doorashada uu kusoo galo brotokoolka madaxweyne Farmaajo kadib markii loo diiday in la siiyo invitationka ama casumaada rasmiga ee ka qaybgalka doorashada madaxweynaha. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaargarooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hama ogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Musharaxiinta ayaa isku galbinaya maalinka beriya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ololihii ugu xooganaa ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada wadankeena kadib markii ay musharaxiintu gaareen saacadihii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Musharaxiinta qaarkood ayaa kulamo hoose yeeshay si ay iskugu shubaan codka wareegyada ugu dambeeya haddii ay isku soo haraan dhinacyada kala duwan ee loolanku u dhexeeyo. Musharaxiinta ugu cadcad ee ilaa iyo haatan la aaminsan yahay inay kasoo bixi karaan wareega koowaad waxaa qeyb muuqata ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, iyadoo wararka ka imaanaya dhinaca Farmaajona ay sheegayaan inuu wajahayo culaabyo xoogan oo dhinaca siyaasadda, xildhibaanadii uu haystana intooda badan ay ka xarig furteen oo ay musharaxiin kaleeto heshiis la galeen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in Farmaajo uu iskaga haro doorashada isagoo ku wareejinaya ololihiisa iyo taageeradiisa dhinaca Xasan Cali Kheyre si uu uga badbaado seefta musharaxiinta kale haddii ay guuleystaan. Hardan culus, kulamo gooni gooniya, isku tanaasulid iyo sidoo kaleete lacaga bixin ayaa ka socota hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lacagtii ugu badneed ayaa bixinteedu maanta bilaabatay, iyadoo la filayo ilaa caawa in la bixiyo lacag kumanaan gaaraysa si musharaxiintu ay u kala jiitaan codka xildhibaanada. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa la sheegay inay doonayaan inay dherigooda lacagta ka buuxsadaan, iyagoo musharaxiinta midda mar u tagaya oo dhaqaale ka qaadanaya, kadibna u sheegaya inay u codeynayaan. Si kasteetaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka jira hardankii ugu cuslaa iyo mashquul xoogan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dadka qaarkood oo iskaga kala yimid gobolada dalka iyo dabadda ayaa magaalada buuxdhaafiyey si ay u ogaadaan natiijada kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha ee maalinka beriya 15-ka Mey, maalinka dhalinyarada Soomaaliyeedna ku beegan. Baaqiyo ayaa baraha bulshada la isku marsiinayaa si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto hoggaan isku wadi karaa. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga hortago falaal amniga lidiga ku ah oo ka dhaca magaaladaasi. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in marka la gaaro 9-ka fiidnimo ee caawa bandow lagu soo rogayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ku ekaan doona aroorta hore ee Isniinta. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan islamarkaasna ay dul qaataan inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Sidoo kaleeta waxuu dalbaday inay soo adeegtaan oo ay guryahooda joogaan kuna nagaadaan saacadaha doorashada iyo bandowga uu soconayo. Waa lagaba maarmaan in ammaanka guud layska xil saaro inta ay socoto doorashada madaxweynaha, sidaasi darteed bandow ayaan kusoo rogna magaalada, ayuu yiri afhayeenka. Afhayeen Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu intaasi kusii daray in ciidamadu ay heegan buuxa la geliyey, islamarkaasna ay ka hortagi doonaan cid walba oo isku dayda inay amniga qalqalgeliso. Sida uu qorshuu yahay, doorashada madaxweynaha ayaa beri oo Axada waxa ay ka dhici doontaa teendhada Afisyoone, waxayna ku beegan tahay 15-ka Mey, iyadoo ololihii ugu dambeeyey ay ku jiraan musharaxiinta. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga iyo ciidamada oo meelaha qaarkood Kol horeetaba lasoo dhigay ayaa lagu arkayaa si looga hortago wax walba oo amniga qalqalgelinaya. Dhanka kaleeta, guddoonka labada aqal oo xoojinaya amniga doorashada ayaa kulan degdega la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaaliyeed, waxayna kala hadleen in la xoojiyo ammaanka, islamarkaasna ciidamadu foojignaan dheeriya ay muujiyaan. Waxaa laga hortagi doonaa cid walba oo doonaysa inay ammaanka qalqalgeliso, weerarka seeto oo lala beegsan karo doorashooyinka inta ay socdaan. Baaritaano dheeriya ayaa lagu sameynayaa teendhada Afisyoone gudaheeda iyo sidoo kaleeta goobaha kale ee muhiimka si loo hubiyo ammaanka iyo badqabka. Wafuudda Soomaalida iyo kuwa hesheeyaha ee ka qaybgelaya doorashada ayaa lagu casumay. Sidoo kaleetana musharaxiinta ayaa dhexdooda wada ololihii ugu dambeeyay oo ay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay maalinka beriya maalin weyn oo hogaankooda la dooran doono. Sidaasoo ay tahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay inaan dib dambe loo soo celin kooxdii 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka qalqal ka gelisay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Inta badan wararku waxay sheegayaan in mucaaradku ay haystaan codadka ugu badan, taas oo sababi karta in wareegga labaad ay iskugu shubaan oo ay meesha ka saaraan musharaxa Villa Soomaaliya. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa soconaya dhinacyo kala duwan oo dowladaha hesheeyaha sida Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaya Soomaaliya doorashada sanadkan ka dhacaysa. Musharaxiinta qaarkood ayaana adeegsanaya jeebkooda iyo lacago ay kasoo qaateen ganacsatada dadka ay kasoo jeedaan. Iyadoo Fahad Yaasiin uu la daalaadhacayo dhibaatooyinkii xoogganaa ee kasoo gaaray 5-tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadii uu sameeyey, ayaa iminka la sheegay in loo diiday in lagu casuumo doorashada madaxweynaha si uu usoo galo teendhada Afisyoone. Balse taas asagoo ka baxsanaya, waxaa la sheegay inuu ku jiro dhowr qofood oo madaxweyne Farmaajo loo qoray, kuwaas oo ku saabsan dhanka brotokoolka iyo ammaanka, maadaama loo ogol yahay saddex qofood oo mid uu yahay cotiriye. Saddexda qofood ee laga doonayo madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu kusoo daray Fahad Yaasiin, isagoo doonaya in gudaha teendhada uu keeno, halkaasna uu ka bilaabo olole ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Fahad Yaasiin dhabarjab xoogan oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo sumcadda ayaa ku dhacay sanooyinkii lasoo dhaafay, waxa uuna kala wareegay, sida ay dadku sheegayaan, in ka badan sumcadiisii sida la filayay, iyadoo dib u dhac xoogan ay ku timid siyaasadiisii doorashada. Xildhibaanada ayaa inta badan iminka waxaysan danaynayn tillaabooyinka Fahad Yaasiin, waxayna u muuqdaan in siyaasad xumadiisii sanooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn ula degtay ololihii uu ku jiray iyo doorashadii uu qabanqaabin lahaa ee Farmaajo uu mar kaleeto doonaya inuu kusoo baxo. Si kasteetaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin beri waxa uu soo geli doonaa teendhada Afisyoone haddii ay u suurta gasho, isagoo u eg brotocool madaxweyne, islamarkaasna musharax daba socda oo aan haysan awood iyo galaangal xoogan oo dhinaca siyaasadda. Fahad waxaa loo aqoon jiray inuu yahay nin go-aamiye siyaasadda, balse sanadkan hadalhayntiisu waxay u dhacdo hoos, mana jirto dadaalo muuqda oo uu wado marka laga reebo inuu doonayo in Xasan Cali Kheyre uu dhisto, maadaama Farmaajo uu ogyahay inuusan doorashada kusoo baxayn. Si kasteetaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa habeenkii xalay ahaa la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya, oo uu kala hadlay sidii Xasan Cali Kheyre loo dooran lahaa sanadkan, maadaama uu ogyahay in Farmaajo aysan jirin cid dooranaysa. Siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaa la aaminsan yahay in isbahaysi dhexdooda ay samaysteen, iyadoo ay suurtagal tahay inay codka iskugu shubaan oo kii codbata ay codadka siinayaan. Siyaasiyiintan ayaa aada iskugu egdhow, waxaana la filayaa sidoo kaleete inay ka heli doonaan garab istaag madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii uusan helin taageero kaga timaada dhinaca Villa Soomaaliya markii uu kasoo baxo wareega koowaad. Si kasteetaba ha ahaatee, siyaasiyiinta dhexdooda qorshayaasha ay wadaan ayaan la ogeyn sida ay ku hirgeli doonto, iyadoo dadaalada dhinaca doorashooyinkahi ay cirka isku sii shareerayaan, iyadoo aysan ka marnayn dhaqaalaha ay bixinayaan musharaxiintu. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageynta, sidaas iyo nabadgelyo.